Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda modelka ay soo saartay ee xilliga Sheekh Shariifki aa loo isticmaalayaa oo ah saddex xaglood in wax lagu siiyo, yani waxyaabaha humanitarianka ah. Marka dadkan iska calbasaadaya cararaayo, horta lacagaha dhulka dhiga, ogaada waxaa jiro, ha iska qaylinina. Marka nimankan waqooyiga waa la adeejiyey, dadkii shalay dhiigga iska daadihayay, guryaha iska cayhayay, haddii walaaltinimo raadi iska dhex raadiya la yiri, annagu kheyray noo tahay. Qarankan taagan ee socday qaanuunka yeeshayna berri la imaada waxaad ku hakin oo aad dhihi kartiin waxyaabahanaa ka maqan. Waana ka baxa.
Aadaa umahadsanta, adeer Joher.
Jawhar, adaa qaybino ah.
Hadalka waxaa fiican micnaha inuu qofka meesha oo wanaagsan inuu ka raaxa fiican, laakiin sida wiilkaan sheegaya, hadduu qof qol isku xiro oo dantiisa kaliya raba inuu anaga noo sheego, waxbana ka dhegeysamayna, asiga la isdaalinayo. Micnaa hadalkiisana wuxuu noqonayaa qof iska hadlo oo xataa mayna aan wax maarata falaaqeyna aan laga bixin. Dowladdu waxay dowlad u tahay dalka Soomaaliya oo dhan ay dowlad u tahay. Micnaha kan mucaaradka iyo kan muxaafadka ay dowlad u tahay. Dowladdu waxay ku qasbantaha danaheeda siyaasadeed markay ay gaarto, sida cunug adiga aad dhasho kale oo aad canaanatay, haddana aad madax u salaaxayso. Ilmaha adiga aad dhashay markay wax ka hadlayaan ulaa soo qaadanaysaa, waa tumaysaa. Markii uu ooyo oo wixii aad u tuntay aad micnaha ku kala dhamaataanna, haddana waa maslaxaynaysaa, madaxa ka salaaxaysaa. Waxaa leedahay, "Aabba, raallaho," waa leedahay, micnaha isdeji, waxaas waa isku dhawaadeen. So marka dowladdu inay madax salaax ay samayso oo ay micnaha ay u nimriso dadka maaragtay, waa wax micnaha waajib saaran waay. Maxaa yeele hadda maanta challenge oo hadda oo Xasan Sheekh ku taagan oo micnaha oo nimankan ay sheegeen maaragtay ay sheegeen maamul goboleedyada oo wax ugu adkeeya ma jiraan. Dantii uu lahay waa gaaray, shaqa in la fuliyo oo maaragtay hore loo socdaa marka fiican. Haddii laakiin la is hortaagan yahay oo micnaha wejiga micnaha aan la isiinaynin, micna ma sameynayso. So marka aniga waaba aaminsanaaba fikirkaas waa fikir fiicanba in loo nibriyo oo la yidhahdo, "War walaalow, shalay sida ma aha, maanta saan waaye, soo laabo," madax salax iyo xoogaa sulux iyo lagu dayo beella waaye. Laakiin haddii saas la sameeyo, nin baa waxa u arkaaba in micnaha inuu guuleysto u arkaa, amba dowladda ay guul daraysto u arkaa. Marka qofku waxaa fiican inuu guusha iyo guul darrada uu yaqaano. Markii wax la karkarinayo oo qodobo la isku haysto amba la rabo wax in la oofiyo, haddii la iska hor yimaado ee qof markaas oo banaanka istaago awooddiisa isticmaalo, waxaa la dhihi karaa hebel awood uu isticmaalo. Laakiin hadda maanta maxaa yaalla waay? Waxba ma yaallaan. Xashaq maanta maxaa u yaalla waay? Waxba ma yaallaan. Soo marka inuu colaadiyo nimankan oo maalin walba derbiga uu ku riixo, beena ma samaynayso. Lacagahan loogu talagalay isheeg maamulka Puntlandna waxaa ka hadlayay nin micnaha isheeg maaliyadda ku-xigeenka waa maarata Puntland ah, si official uga hadlay inay Puntland ay diiday, inay micnaha ay iyada iska siyaasadeysay, in la yidhi warkaale waxaa adaa iskale qaado, waxaasoo dhan inay ka hor timid. Micnaha si caadi ah looga hadlaya. Marka in loo raro sheekada meela jira, in loo raro oo dood beena ummadda la geliyo, adigana aad ku daasho, waxbana aan lagaa faa'iidin, aday ku dhibaysaa. Marka aniga waxaan jeclaa lahay qofka inuu taageero waxa wanaagga ah soo baxo. Waana ku taageerinaa dowladda waxay samaysay. Waraaqdaasna waraaq saxa waaye. Qofka micnaha xadgudub ku ah dowladnimadana in layska fiijiyo, la war adigana nama anficiside, iska bax, wax meesha ku jiro waaye. Haddii maanta Xasan Sheikh ee dowladdiisa ee dowlad wiig ay tahay amba saa uga sheekeynaysin ay tahay, gabadhan aad sheegaysaa lama buriyeen. Gabadha ayadaa wax ku milayd, ayadaa wax la diri lahayd. Waxay ku caddaynaysaa waddanku inuu xur yahay, awooddiisana ay Soomaali ay leedahay, sida ay rabtay ay ka yeelan karta. Laakiin waddanku wuxuu gumaysi ugu jiraa kan doqonka ah ee gurigiisa fadhiyo, ee Soomaaliga ah, ee horumarkaana ogoleen, ee jecel inuu maalin waliba dadka u kala nuxnuxleeyo oo marba dhinac u carar. Ninkaas waa ninkuu gumaysi ugu jiro waddanka uunu xor ka ahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya waa xur, waxa waaye waa micnaha dowlad micnaha iyada sharcigeeda qorato waaye, waxba aan loo yeerin. Waxa kaliya oo micnaha loola joogo oo wax loola qabanayo waxaa waaye, war in maadeeryaal hadday wax ka qaldamaan, maadaama waddankan kala shaki badan oo galay, annaga aan idin dhexayno sida xataa markaas oo saxda aan kugu dhexayno, ma aha xataa sida ayaga ay rabaan inay nagu dhexeeyaan. Marka yaa la isku daalaadalina. Aniga waraaqdana waa aad aad ugu mahadsan yihiin inay soo qoraan, waa fiican tahay.
Waa mahadsantahay Samafale.
Asalaamu calaykum, waa islaamay dhammaantiin akhyaarta.
Waa salaamantahay.
Topica waxa weeye dee in laga dhadhamo. Bal ii taataabo Jowharow, waxa ka hadlaysa.
Waxaa la sheegaya warqad oo dowladda ay soo saartay majileeca ka muuqdo, mase Xasan ma soo dabcay oo Puntland iyo Somaliland ma adkaadeen, mase dowladnimadiisii hore usii socoto oo xoogeysanayso?
Waraaqda de horta waxay u baahan tahay in la akhriyo. Hadda wax yar oo halkan waraaqda af Soomaaliya ku qoran meesha saaran miyaa mise waraaq kale?
Waa tan meesha saaran waayo.
Waraaqda marka Qofku soo akhriyay waa in la sharaxaa wax ku qoran. Marka kole waxaa la rabaa wax ku qoran in la isla ogyahay mogti. Waraaqda waxa ku qoran bal noo sharaxa. Anigu
Ma warqadda waxaa ku qoran le in xafiiska madaxweynaha ay leeyihiin waxqabadkoodii ka sheekeeyhayaan iyo in maamul goboleedyada iyo ayada xiriir dhexe, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo. Marka waa maamul goboleedyadee? Ma Puntland iyo Somaliland oo ka wada xiriir fiican inuu ka dhexeeyo, mase kuwan bartamaha iyo southka ka wadaa? Meeshaasaa loo jeediyo. Marka dadkii oo reer Puntland waxay leeyihiin waa guuleysanay annagu oo Xasan wuxuu garaawsaday inaan nalaga maarmaynin.
Aad iyo aad waa ku fahmay waraaqdan iyo anu horta ma akhriyin oo hadeer meesha iga muuqataa. Waxa fiican in lasoo akhriyo goortaad wax fahantid nuxurkeeda, laakiin muhiimaddu waxa waaye hadduu waraaq lasoo saaray dowladda, horta af dowlo waraaq buu ku qorayaa Soomaalidu dhahda. Haddii waraaq lasoo qoray, dee dowladda iyadaa ka turjumaysa. Ayadoo marka saas ay tahayna, waxa weeye waa kala guuleysanay meesha maaha. Meesha ummad Soomaaliyeed baa madaxweyne iyo dowlad leh. Ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa, iyagaa laga rabaa inay waxa weye wax u sheegto dowladeedu, wajahayso. Hadday wax khaldaanna wuxuu waa khaldan yahay, hadduu saxan yahay waa saxan yahay. Laakiin muhiimaddu waxa waaye dowladdu dadka inay u dhabriso ayadaa laga rabaa. Go'aan inay iska qaadato looma baahna. Dowladduna inay tiraahdo shalayna way khaldanayd, maantana loo joojin maayo, oo waxa weye awood ay isticmaasho maantana ay soo dibcdo xoogaa horta waxa weeye go'aankeeda inay ka laabataa muuqanaysa. Laakiin dowlad markay dowlad tahay shacab bay xakuntaa, shacabkeedana inay u dhibriso marka horeba inay ka fiirsataa la rabay. Marka waa adkaanay meeshaan ma jiro. Meeshaan dad Soomaaliyeed baa wada leh, fakirka fakir ka duwan baa qabaa. Marka waa adkaanay, annaga adkaanay ma jiraan. Dad Soomaaliyeed baa madaxweyne u yahay Xasan Sheikh iyo dowladda shaqaynaysa. Hadday maanta garatay wixii ay shalay khaladana way mahadsan tahay, hadday waxa weye berri garatana way mahadsan tahay. Laakiin marnaba meeshan awood iyo dowladdu awoodeeda maanta ayaan ognahay inay jilicsan tahay. Talada kuma jirin meesha in awood ay isticmaasho dowladdu, mana isticmaali kardho. Dowladdu waxa weeye maamul goboleed u kala fadhida oo dalka intaa leeg oo maamul goboleed u kala fadhiya oo nin walba meel u xiran tahay baa Xasan ama madaxweynaha kasta loo dhaariyaa. Marka dalkaas intaa leeg inuu isu keenaa la rabaa, inuu kala kaxeeyo dani maahayn. See bay isugu imaan karaan? Waxay isugu imaan karaan dulqaad, samir badan, isu dhibrin, waxa weeye dulqaadasho badan, iyo waxa weeye iska warqab iyo hanaan dowladeed oo waxa weeye ku dhisan isla xisaabtan iyo magaranaysaay iska warqabid iyo waxa weeye tanaasul badan. Marka hadduu Xasan hadda wixii hore ka tanaasulay waa mahadsan yahay anigu leeyahay, sababtoo ah waxa weye wuxuu shalay waxa weeye shalay garan waaye maanta gartay, ama xukuumaddan maanta joogta. Marka waxa weeye dalkan ma kala maarmo, dadkana ma kala maarmo. Waxa weeye maaha waxa weye waa adkaanay meeshan Soomaali baa wax wada leh. Wixii Soomaali wada leedahay qaybna sax bay u aragtaa, qaybna khalad bay u aragtaa. Marka wixii waxa weeye meel in la wada aado, mucaaradka inta badan in loo tanaasulana waa muhiim, sababtoo ah mucaaradka waxa weeye waxbay saxa tusaaneen dowladda. Wixii marka ay tuseen waxyaalo badan markii laga eego, waxaa laga yaabaa dee inuu jid qalloocan noqdo. Jidka qalloocanna waa laga joogaa. Mucaaradku ma arkaan jidka toosan, laakiin jidka qalloocan way qaataaneen. Macnaha waxay leeyihin jidkan waa khaldan yahay, laakiin ka saxan waaba toosan yahay, kama hadlayaan. Marka jidkii qalloocnaa baa laga soo laabtay, kii saxnaa baa la maray. Waana mahadsantihi.
Waa wanaag.
Jowhar, Hadaaye waxa weeye iika hadaaye way iga kala go-a hadalka anigoo hayabaa waxaa iga daba internetka. Marka waxa weeye iga raalli ahaada, internetka iga dama anigoo hadlaaya. Marka waxa weeye dhalinyaroy, Xasan waa 70 jir ama waa 75 jir, keligii wax ma qaban karo. Kuwii warshadii nii gatay, tirniiggii nii fiiqday, dowladdii nii dumiyey baa nin kastoo yimaada cagaha kaga maran oo cadow xambaarsan shisheeye. Hadduu Deni yahay, hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu cid kale yahay, dowladnimada idinkaa iska leh. Nin intuu istaagay yiri dowladdii Soomaaliyeed la shaqayn mayo, hooyadaa hadday dhashay hooyadaa ha garab istaagi. Hadduu dowladda ninku wax ka tabanay, dowladdu hadday gardaran tahay, dowladdu waa gardaraan kartaa, ninkuna waa gardaraan. Ninku mar walba isagaa gardaran, daaseed mar kasta isagaa maamul goboleedku gardaran. Wuxuu ku gardaran yahay meesha laysugu imaanayo buddhigaahi waa Muqdisho, hooyada Soomaaliya waa Muqdisho. Hadduu maamul goboleedku diido oo yidhaahdo ma iman karo, ma qaran ma Madaxweyne Xasan Sheikh baa khaldan mise waxaa khaldan maamul goboleedka? Aniga rayigayga maamul goboleedkaa khaldan. Miiska waa inuu fadhiistaa, waa inuu yidhaahdaa waxaana khaldane si aan ha laga dayira, hadday doonto public ha ahaato.
Abaa waxay rukaada Jawharow, ma haysaa adminka?
Dadku waa inuu ogaado.
Yaa, ha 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 ha.
Abo hal maraan soo noqonaa, isoo qabaya.
Dadku waa inuu wada Laakiin haddaa halkaa fadhiisato, yaa ku arkaya, yaa kuu jeeda?
Waaya.
Annaga ma rabno 32 sana dowladayadii burbursan tahay, wiilkii maantaa dhashay